Muuse Biixi in lagu wareejiyey qaranka Somaliland oo yoocada jooga. Reer Kulmiyo, taa ma isweydiiseen? Dadkii laga guulaystay taa ma isweydiiseen? Dadka TikTok iyo baraha bulshada ku jira iyo Facebookyada ka hadlayo, taa ma isweydiiseen? Xaqiiqadan ku wada hadlayna. Ma og tahay Muuse Biixi Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey ciidan yoocada jooga iyo qaran taliskoodu yahay Tukaraq? Muuse Biixi muxuu wareejiyey? Wuxuu wareejiyey Ceergaabo laga sii qaxayo ayuu wareejiyey oo lagu dagaalamayo, maxaan ku dhahdaa, Buqdharkayn ayuu Muuse Biixi wareejiyey. Wuxuu wareejiyey Laascaanood meel 70 kilomitr, Buqdharkayn 80 kilomitr oo Laascaanood jirtaa, halkaasuu wareejiyey. Ma og tahay dadka sidan u hadlayo in 300 oo nin Muuse Biixi laga xidhay iyo jananadii? Ma og tahay 25-kii Ogost wixii ka dhacay ee xukuumaddii Muuse Biixi ku dhacay ee hub iyo ciidanba lagala wareegay? Ma og tahay wixii ku dhacay Muuse Biixi xukuumaddiisii ee waxaa baallaha iga yaacay? Runta fanta maaha. Cabdiraxmaan Ciro Laascaanood laguma wareejin, Ari Caddeeyana laguma wareejin, Yogorina laguma wareejin. Waxaa lagu wareejiyey dagaal ka socda Buqdharkayn iyo Ceergaabo laysku haystaa lagu wareejiyey. Intii cidina ma iman. Ninka maanta le Xamse muxuu yimid Laascaanoodow, maxaa shalay u difaaci weyday markii wax baalaha kaa yaacay? Iyo xukuumaddiisii uu ku mashquulsan ma saaray afhayeenkawiikaadii iska daayo, ku mashquulsan baan ka hadlayaa. Laascaanood waa Laascaanood. Ma Ciraa ka soo cararay mise Muusa ka soo cararay? Reer Kulmiye waxay ku leeyihiin xukuumadda Ciro ayuu maanta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya kasoo degay, inteedaynu ku sugaynay ayay leeyihiin. War yaa ka soo cararay Laascaanood? Maan Muuse Biixi ka soo cararin. 500 oo nin baa laga qabsaday jananadii, waxbaa baallaha ka yaacay. Adan Ciradii waxaa lagu wareejiyey Buqdharkayn oo lagu dagaalamayo. Dadkiina malaa'igtu ka degtay ee waalani, bal isweydiiya, Laascaanood Muuse Biixi Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey iyadoo Tukaraq ciidanku yaallo oo kasii sheeyaan. Isna Ciro wuxuu ku wareejiyey iyadoo Buqdharkayn lagu dagaalamayo. Ninkii dee Laascaanood ka soo cararay orda weydiiya. Ninkii Laascaanood ka soo cararay dee orda weydiiya. Dadkii ku saaqiday ee Kulmiyihii malaa'igtu ka degtay ee fashilmay ayaa imika soo wada furtay. Waxay ku leeyihin xukuumaddii Ciree Xamse keentay Laascaanood. War Xamse adaa ka soo cararay Laascaanood, waxbaa baalaha kaa yaaca, taariikhda kuu gashay Kulmiyo, maanaga wadaniga taariikhda u gashay. Marka waxa weeye, war hub iyo ciidanba Muuse Biixi baa lagala hadhayo waddankiiba. Nin baa lagala hadhay. Cabdiraxmaan Ciro cidida afkigeeda lagalama hadhin. Runtaanu ku wada hadlaynaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yimid iyadoo Buqdharkayn la haysta, Buqdharkayn baa intii la xoreeyey. Ninkan dadkan malaa'igtu ka tegtay ayaa waxay ku leeyihiin Ciro wuu seexday, Ciraa u sababa in la yimaado. Oo halkee joogta adoo Kulmiyaa? Xamse Xamsaaba meel yimid oo dee dhulkiina ilmaadeeradiibaabu yimide. Haddii Kulmiya oo aada wax tarayso, afartaada boqol ee nin maalin ma ka hadashay? Hal maalina ma ka hadashay? Jannada kaa xidhan weli maalin ma ka hadashay? Weli maalin ma ka hawlgashay sidii aad maxaabiista isku wadaarsan lahaydeen? No. Dadku maaha dad bilaa damiir ah. Laascaanood waa tii Muuse, waa tuu Kulmiya ka soo cararay hadhcad ee wax baallaha ka yaacay. Waa tuu Kulmiya nagu lahaa garaadada annagaa soo dhoweynay. Laascaanood yaa sababay inuu Xamse yimaado? Ninkii ka soo cararay baa sababay. Cabdiraxmaan Cirro Adeer Oog baa lagu wareejiyey. Dee Baasha runtaanu ka hadalna dee. Cabdiraxmaan Cidde oog baa lagu wareejiyey iyo Qorlugad iyo Buqdharkayn oo laysku dilayeyba markaa ayaa lagu wareejiyey. Buqdharkaynna dee berigaa iyagaaba haysta markii lagu wareejiyey, waaba intiibaaba la guulaystay oo dagaalkii Buqdharkayn lagu guulaystay, intii Cirra yimibaaba lagu guulaystay Buqdharkaynna. Baasha maxaynu runta iskugu sheegi weyn? Qaar Kulmiye ah waxay igu darnaanta aniga sawcin 13 qof. Waa wallaahi waa cadiim. Iminka shan baa baraha bulshada ku jira iminka ka hadlay arrintii. Markaasuu lagu yihi Xamsa imanaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo, Muuse ina fangaraynayo, ina waxa Cali Bilaa ina fangaraynayo iyo Soorteeka yaa laygu yidhi, muxuu ahaa talowkii kale ina Daarood. Ilaahow ubadkii arsaaba haysiin. 13kiiba iminkaa lambartooda halkaa soo dhigaya. Hadda idinkoo sidaa igu jiraan maxaa soo dhigi karaa? Hadal waxaan ugu horreysay maxaan ka hadalnaa? Asaa lagu yihi xukuumaddii Wadani baa fashilto, Xamsa imanaya Laascaanood. Waxa ku yidhi oo Xamse oo Wadani ma wuxuu haystay Laascaanood? Laascaanood meel Muuse Bixi ka soo cararin. Intaa markaan ku yidhaa hal mar jaanta la wada. May hooyada lama caayo da walaal, xaasha Maxamed waa ku sidee? Weliga hooyo lama caayo, hooyada weyna dhashay dhinaca sii xumeeye aniga caay, laakiin hooyo weliga ha caay. Marka waxaan leeyahay annagu ma caqli xubin, caqliga yaga Laascaanoodna waanu ka shaqaynaynaa inaanu ama nabad kusoo celino ama qori kusoo celino. Waddankii aa ka soo yaacdeen ee ra-iisul wasaareyaasha maanta imanaya aa u banayseen reer Kulmiyowna idinkaa ku fashilan. Cabdiraxmaan Ciro Laascaanood laguma wareejin, Cabdiraxmaan Ciro laguma wareejin Gambara, Cabdiraxmaan Ciro laguma wareejin, maxaan ku dhahdaa, laguma wareejin Yoocada, Cabdiraxmaan Ciro laguma wareejin Tukaraq. Cabdiraxmaan waxaa lagu wareejiyey Oog iyo maxaan ku dhahdaa iyo Qorlugad oo dagaal ka socdaa lagu wareejiyey dee. Iyo Ceergaabo markaa laysku haysto qiiqaysa, Ceergaabona waa kaa dejiyey oo ka dhigay. Waxaa lagu wareejiyey dalkoo ciidan beeleedo, waa kaa dalkii ciidan beeleedana ciidan qaran ka dhigay. Laakiin ma is weydiiseen Laascaanood yaa ka soo cararay? Laascaanood yaa ciidanka qaranka kusoo jebiyey? Laascaanood yaa intana hubka la qabsaday? Ma is weydiisay? Ma is weydiisay imise maxaabisaa kaa xidhan, xilligee la xidhay? Ma is weydiisay yaa Tukare ka yimid? Ma is weydiisay yaa Gambadhe ka yimid? Ma is weydiisay Siiraanyo halkee xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, xilliguu joogay halkeebuu Kulmiye ku wareejiyey? Kulmiyihii dambe ee fartayda eeday halkuu ku wareejiyey? Wuxuu ku wareejiyey taliska oo ah, maxaa ku dhahdaa, meesha la dhaha Tukaraq iyo ciidanka oo 20 kilomitr ka shisheeya ayuu ku wareejiyey. Raggii iyo hubkii maye ma is weydiiseen? War ma Waddani baa ka soo cararay? Nin hal nin Waddani ma laga qabto? Ma ka soo cararay? Hal tuulo Waddani ma ka cararay? Maxay jiheed Khadradda hadhoon jirtay? Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Oo adigii unbaa intaa halkan iisoo fadhiistay unbaa waxaad ka soo cartay unbaad leedahay anaa ka soo carare. Annaga waxba baalaha dee haddaanu reer Wadani nahay, waxba baalaha nagama yaacin. Weliba waxaanu ku dadaalaynaa inaanu qarankii iyo haykalkii dowladnimo iyo xadkii Somaliland dib u soo celinno ayaan weliba ku dadaalaynaa. Laakiin aad bay ceeb u tahay, aad baanay foolxumo u tahay raggii shalay ka soo cararay qarankii Somaliland inay maanta cid kale ku sheegaan. Sharmarka waan kaa qaadan. Inay cid kale ku sheegaan ay yidhaahdaan annaga lacagna lama siiyo. Haddaan lacag maanta doonayo, 13 nin oo Kulmiyihii dhacay lacag siiya halkaa isoo galay oo intuba lacag igu baayaceen oo intuba diyaar ahay in xukuumadda lagu dhaleeceeyo. Maxay ku yidhaha talow? Laba qodob bay soo saareen. Waxay ku yidhahan waxaad ku dhaleecaynaa in Xamse imanayo, ra-iisul wasaarihii ugu horreeye imanayo Somaliland oo weligeed aan dhicin, waa kow. In Khadar jecel yahay bay igu yidhaahdeen inuu Macal Xasan Sheekh Maxamuud yimaado. Maase waxay ku leeyihin mujaahid baa tahay, maxaad uga dagaalami weyday? Saaxiibaday waxaan leeyahay, waxaan ku dhun kelmaddan ugu jawaabay igaga yacan waxay ahayd Dee Laascaanood yaa ka soo yaacay? Aan Wadaniba ku dhaleecayna horta Wadani Laascaanoodba ma ogaa. Markiibaaba laga yaaco karin, wuu fog yahay. Marka iminkana waan idinka dabageynaya, waxaan idiin sheegayaa inamadiina halkaa sidaa lahow. Anuu lacagna ma qaato, shilina ma qaato, weligay weliya bilayga tahay, runtoon baan ku hadlaa. Laakiin Laascaanood yaa kasoo yaacay mis ahay ah, maskaxdaa laga abaaroobay. Waxaa qosolkii adduunka ah ee maanta dadkii Somaliland kasoo horjeeda waxay ku qoslayaan mataqaanaa reer Kulmiyo oo Wadani ku dhaleecanayoo leh aasuu ka yidhi Muuse muxuu ka yidhi? Hadh cad baaba ka soo cararee. Kulmiya muxuu ka yidhi? Hadh cad baaba ka soo cararo, 400 oo nin baa jeelka ka jira maxaabiise oo reer Somaliland weligood laynaga qabsane ayuu Muuse Bixi ka soo cararay. Hadda sheekabuunida nagala taga wagar, waaba sheekabuunida socote, waaba tii buuniye oon biyas marine. Warshoo nimanka waxaa Kulmiye macal taageeri jira, Buuni baa ugu caqli wanaagsanaaba. Sawir baan qaadanaya, waan hayaa, iska dhaafo. Marka waxa weeye dee wakaas hawlu waa kaasa, khayr baan idinku ogahay.